Allah, maasha Allah. Maxaa iigu duceynaya, aabo?
Waa Jannatul Firdawsa hala geeyo.
Aamiin.
Waa.
Aamiin.
Ya, waa ducaysan tahay.
Aamiin, aamiin, aabo, aamiin. Dadka Soomaaliyeedna, aabo, u duceey.
Ya.
Ummadda Soomaaliyeedna u duceey.
Ummadda Soomaaliyeed u duceey, waa u duceey.
Maasha Allah, aabo, adigana Ilaahay ha ii kaa caafiyo. Allah ha ii kaa dhowro yaa aabo macaano.
Insha Allah.
Waa caafimaadeysaa insha Allah, wax yaraa kuu dhiman bes, inta kale haddaba maasha Allah wiil yar oo qurux badanaa tahay, maasha Allah. Maanta sidaadi alxamdulilah, aabo.
Waa soo socays.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Haddaa nagu cusub tahay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtidna, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaaladeenii, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada. Maanta waxa aan idiin wado ma ahan wixii hore, waa wax ka duwan. Wixii hore waxay iska ahaayeen qosol iyo qareexo iyo adduunyo, waa aragteen macnaheeda inta ay la eg tahay, laakiin maanta waxay hore waa ka duwan yihiin. Waxaan kusoo arkay YouTube kasoo dhigay wiilkan Koronto ay dhahaan, aabihiisa Cali oo xanuunsan oo Hindiya laga keenay la yiri, sidoo kaleete Muqdisho la geeyey, isbitaal ku jiray, ay soo booqdeen dhalinyaro badan. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Anigana laftirkeyga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka mid ahay dadka loo soo bandhigay oo la yiri Ilaahay dartiisa nagu caawiya, haddaadan xoolo awoodin xitaa afkaaga nagu caawi, noo share gareeyaa la dhahay, xataa wax lee adiga u sameey. Marka ani waxaan u awooday Ilaahay dartiisa anaa u dirsanayo, walaalkeena anaa wacaayo, laakiin aniga waxaan ka aamus waayey waxa ani u dira keliya wax mataraan. Inta aragtana kulleyba hadda hadeeru soo dhigay videoga way yartahay, laakiin dad badan ayuu gaari doonaa. Aabihiis wuxuu yiri dhowr iyo toban beri ayuu ICU ku jiray, haddana waa laga soo saaray ICU-gii, wuxuu ku jiraa qeybta caadiga ah. Waa lasoo booqan karaa, waana laga bixin karaa hosbitaalka, lacagihiisana way ku socotaa. Waa dareemi kartiin qof maanta Afrika joogo hosbitaalka inta ay ku qaadan karto. Marka walaalayaalo, waxaa idinkugu soo bandhigay Ilaahay dartiis inaa wiilkan kusoo caawisaan walaalkeena. Wiilkan waa wariye, saa hor u taqaaneen, waa YouTuber, waa nin caan ah. Laakiin mar haddii aad shaqadaadii gabtid, waalidka ama walaalka ama ilmaha, mar hadduu kaa jiran yahay aabaha ama waalidka ama walaalka ama wiilkaagu, ma shaqaysan kartid, sida aa rabtidna uma socon kartid. Marka wax waaye, Ilaahay dartiis kusoo caawiya. Waa walaalkiin Soomaaliyeed, waa walaalkiin dhiban, waa wax badan uu wiilkan hosbitaalka ku jiray. Maanta dad badan ayaa raadinaya dad ay caawiyaan. I know dad badan aa raadinaya dad ay ku sadaqaystaan. Wiilkan wuxuu kamid yahay dadka aa raadinaysiin. Ilaahay dartiis ku caawiya, hal isgarab istaaga Soomaaliyeed. Isbitaalka ha lagala soo saaro, hosbitaal uga jira aabihiisa, ha laga caawiyo. Wuxuu degan yahay wiilkan reer Nairobi waaye sida ani ku ogaa, laakiin maanta Muqdishuu joogaa. Inkastoo aanan Muqdisho uusa qariib ku ahayn oo wadankiisa yahay, haddana wax waaye meeshii meel uu, maxaan ku rahday, isagu deganaa uu guri ku lahaa ma ahan sidaan umalaynaayo. Marka walaalayaalo, Ilaahay dartiis ku caawiya. Ilaahay, maxaan ku rahday, wuxuu yiri isu asxaan fala, anigana aan idiin naxariistee. Marka Ilaahay idankiisa kuwii khayrka fala oo isu dulqaato oo isu dadaalo oo wax isu qabto oo isduuga Allaha naga dhigo, aabihiisna Allaha uu caafiyo. Halkan waxaan u marinayaa salaan qaali ah walaalkay. Waxaan leeyahay waana u duceynayaa Ilaahay idankiisa. Qof la saaran yahay Allahu aclan afkiisa. Adinkana waxaa idinka rajaynayaa sidoo kaleeto inaa u share garaysaan, inaa u duceysaan, inaa waxaa u awoodid yaraan malaha aa u dirtiin. Waxaa layidhi quraansho aruurta bulac way jiidaa. Haddaan isugu tagno, wax yar aa haysatid aadan la quursanin, aadan la xishoonin oo aada dirtid, waxay noqonayaan wax weyn. Wax waaye, Ilaahay idankiisa waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u caafiyo aabihiisa, uu khayran ugu bedelo rafaadka uu soo maray, ajri xasanaadna kasii. Waalidka lagu dadaalo ciyaar ciyaar maaha, wuxuu ku dadaalaa u rafaadaya waa aabihiisa. Ilaahay idankiisa ana waxaa Ilaahay uga baryayaa, maxaan ku rahdaa, ilahuna aabihiis u caafiyo, Ilaahay aabihiis oo socda inuu tusiyo, Ilaahu aabihiis oo sheekeynayo oo faraxsan iyo isaga inay kulmaan.
Waa step two oo hadda waxaan joognaa isbitaalka Jaziira.
Runtii dhammaanteen halkan waxaan u joognaa waxay tahay aabba xaaladiisa waad ogeedeen. Cabdiqaadir walaalo Soomaaliyeed soo garab istaagay, Hindiyo caafimaadka loo aaday, wuu soo laabtay. Aabba maanta wuxuu ku jiraa Isbitaal Jaziira, muddo wuxuu ku jiray ICU-da, haddana bukaan jiifkaa lasoo jiifiyey. Dhammaanteen halkan waxaa usoo istaagna waxay tahay aabbo inaan soo garab istaagno. Oo Cabdiqaadir kharashaad aad u fara badanaa isbitaalkii soo dalacay. Cabdiqaadirna waa keligiisa, wax maxay adinku idin haystaa. Marka waxaan rabnaa anaga dhan inaan Cabdiqaadir soo garab istaagno. Kuley ma bixi weynin Isbitaal Jaziira kharashkiisa, maadaama soo bixisan Hindiya. Kan waxaan rajeynaynaa inaan walaalkan soo garab istaagno oo aanan u muujino inuu yahay runtii adduun iyo aakhiraba waxa uu ah aabihiis, shaqooyinkiisa ugu soo tagay, waxyaabihiisu dhan maanta wuxuu dad u ah adinka. Marka waxaan idin leenahay inaan soo garab istaagno walaalkeen, aan u kacno.
Wallaahi wixii walaal Ismaaciil walaalkii dhameeyey, aabana Allah caafiyo, caafimaadka ilaa haayo. Idinkan waxaan idinka asageena inankan odayga ah inaad caawisaan. Shalab waa caawiseen, maanta waxaan rajeynaa inaad soo caawisaan.
Wallaahi Soomaalida in las caawiyo aa wax lagu yahay. Qof walbana ma arkin oo maalina dhib haystaa. Marka waxaa leeyahay qofba wuxuu awoodo ha uu kaalmeyaa leeyahay. Intaas le waa warka.
Maasha Allah.
Ugu horeyn, walaalihii soo booqday, dhalinyarada tiktokeriska magaalada Muqdisho, horta talaab walba oo aad Aaba Cali xaggiisa usoo qaadeen, ajri xasanaad aan soo koobi karin Rabbi ha idinka siiyo, daaweeyo. Lambarkana kolley halkana laydinkugu soo qori doonaa. Walaalahayna way dadaaleen, garab istaagoodana runtii qof walba ahi boodi rageed marbay muxuu ahaa isha midba marbay qaawan tahay. Marka aniga maanta keliya waxaan u baahanaa waa garab istaagiina. Lambarka aad igala soo xiriiri kartaan waa 0615507945. Lambarkaas muuqaalkana waa lagu soo qori doonaa. Waxaan u dhiibi doonaa walaalkay Sheekh Meel Taagan.
Bismillaah. Horta Abacali Ilaahay caafiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Soomaali Maxamed, dad horta aad u qalbi wanaagsan baa tihiin. Laba mid baan nila rabaa inaad usoo duceysaan. Adinka ducadu waa muhiim, qarash bis keliya muhiim maaha, ducadu waa muhiim. Inaad usoo duceysaan, wixii alaala wixii tabartiina ah awoodaanne inaad kusoo caawisaan. Waxaa waaye marxaladda waxaa waaye ma sahlana, Rabadaanna wuu soo dhow yahay, ducadan waa la aqbalaya insha Allah, usoo duceeye.
Wixii hore asxaabtana soo dhahday, waxaan ka codsanaynaa horta kow Habcali inaad soo caawisiin. Haddaad soo caawi karin, muuqaalka inaad u share gareysid. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaas aad u share gareysid inuu qof kale oo walaala oo soo caawiyo share-taa daraaddeed. Tan kale inaad usoo duceysiin oo maxaa la sheeg ninka dhan usoo qortay Ilaah caafiyo. Waxaa laga yaabaa ducadaada in la aqbalo. Tan kaloo saddexaad, haddii aa awoodid oo Ilaahay wax ku siiyey, inaa waxaa kusoo sadaqaysatid.
Koley aad umahadsantihiin. Waxaa waaye warkeena insha Allahu tacala waxaa rajeyi doonaa meel dheer inaad gaarsiin doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Aabana sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaali weyn waxaa idinku jeclaa waxaa tihiin dad dadka caawiya, dad dadka u istaaga, dad dadka u kaca, dad isjecel. Marka Aaba Cali insha Allahu tacaala isbitaalkan inaa nadiif ka dhigi doontaan rajeyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka xigaan idiin soo duubi doono wuxuu noqon doonaa insha Allah midaan idinkugu mahad celinayno.
Caawa waxaa loo soo wareejiyey qeybta bukaanjiifka muddo 14 cisho oo uu ku jiray qeybta ICU-da. Caawa waxa uu ku baryayaa qeybta bukaanjiifka isagoo aan wax usijiina u baahnayn. Alxamdulilah, taana Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Walaalayaal, ducada halkeeda kasii wada insha Allah biidni Illaahi albaari. Wixii hadda ka dambeeya waxyaabaha aan u baahannahay waxay tahay bal in isbitalka qarashaadkiisii muddada 14-ka cisho oo uu jiifay qolka ICU-da, daawooyinkii kala duwanaa, dadaaladii isbitalka uu bixiyey, bal inaan qarashaadkii bixino. Walaalaha qaar waa ay ka qayb qaateen, bilow fiican hadda waa aan haynaa. Waxaan u baahannahay dhammaystir qarashaadkaas. Qofkii walaalaha ee ka qayb qaadanaya waxa uu igala soo xiriiri karaa oo uu igu soo xiriirin karaa 0615507945, 06 aqbalay ducadii Ilaah uu naga aqbalay.